Daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa ku sugan Farduus iyo Aamina oo ka mid ah haweenka garyaqaanada ah ee markaasi maanta loo doortay inay noqdaan hoggaanka sare ee ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland ee Solla. Soo dhowow Aamina ayaa dhinacayga xigta. Ee maanta adig iyo Farduus waxaa laydin doortay haweenka markaasi hoggaanka ururka qareennada Somaliland ka mid noqon doona, welibana dabcan idinkaa ugu cod badnaa intii markaasi codadkii la qaadayay. Bal waxay idinka dhigan tahay maanta?
Alxamdulilah, wallahi aad iyo aad baan u faraxsannahay. De horta aniga iminka iguma cusba inaan hogaanka ururka aan ku soo biiro. 2012-kii oo kale horey baan ugu jiray. 18-kii waxaan ahaa guddoomiyihii guddida ruqsad bixinta. Marka dee ururka horta tacab badan baan gashaday, shaqo badan baan geliyey. Iminkana dee waa sidii aan markii horeba usii shaqaynayay, waajibaad badan unbaa sii saarmay. Waxaanan rajaynayaa in aanu dee horu marino ururka, wax badan ka bedelno, sidaanu imika yahayna aanu hore uga sii qaadno. Marka alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mas-uuliyadda aan qaaday. Waanan ku faraxsanahay inaan dadkayga wax u qabto oo qareenadaydii aan u qabto oo aan muxuuha tacab aan gashado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
TV-ga qaranka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha maanta xafladda nagala soo qaybgala iyo shalaybana aad baan u salaamayaa dhammaantood. Waqtiga intaa leeg nala qaatay, saacadaha intaa leegna nala joogay. Waxaan ka mid ahay xubnaha boodhka loo doortay Hargeysa, afarta xubnood ee boodhkan ka mid ahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku soo baxo boodhka. Waxaan sidoo kale, maxay ahayde, ku mateli doonaa boodhka dhexdiisa inaan fuliyo dhammaan dalabaadka qareennada boodhka dibadda ka jooga ee maantana doortay, kana turjunno baahidooda, isla markaana aanu, maxaan ku dhahday, dadaal badan iyo firfircooni badan iyo tacab badan oo aan horay loo qabanin aanu muujino ayaanu aad iyo aad ugu rajo weynahay. Maanta waxaa noo dhacay shir aad u qurux badan, xaflad aad u qurux badan oo aan horay yacni aanay u gaadhin tiim sidayadanoo kale ah ama urur garyaqaanayo sidayadanoo kale ah. Waxaanu maanta halkan kaga soo qayb galnay iyo shalay toolaba shirkayga ka soo qayb galnay tiro qareenno ah oo ka kooban, yacni kor u dhaaftay 300 iyo dheeraad marka laga reebo marti sharafta kale nagala soo qayb gashay. Tiradaasi waa markii koowaad ee Somaliland intaasoo qareeni membershipka soo doonato ama ka soo qayb gasho shir sidan oo kale ah. Aad baan ugu faraxsannahay. Taasi waxay muujinaysaa dhiirigelinta iyo hanka weyn ee loo qabo ama kalsoonida badan ee lagu qabo ururka qareenada, waxtarkooda iyo waxqabadkooda.
Dhinaca haweenka iyada fariintaad u diraysa maxay tahay?
Dhinaca haweenka gobolka Maroodi Jeex waxaa la dooranayay afar xubnood oo boodha, labana inamaa helay, labana hablaa helay. Waxay u dhacday si transparent oo siman baa loo doortay. Booramoo kale inan iyo inan baa, maxay ahayde, la doortay, laba cod bay lahaayeen. Marka waxaan aaminsanayay in halkii hore ee habluhu taagnaayeen kor looga soo kacay. Ururka, maxay ahayde, cusub oo imika la doortay ama shirka imika, shirgudoonka imika la doortayna, waxaan rajaynayaa Ilaahay idamkiisa inuu noqdo kuwii lagu, maxaan ku dhahdaayey, badhaadho, qareenadooda ku matala xuquuqaadka ay leeyihiin iyo baahiyahooda ka jawaaba, magaca iyo sumcadda looyarnimona iyo khibradda looyarnimona kor u qaada ayaan ka rajaynaya, insha Allah, in Ilaahay nooga dhigo.